Waa maxay sicir barar, amase maxaad u taqaanaa macnaha sicir barar?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sixir bararku waxa weeye miciishadii waddanka amaba badeecadii waddanka oo kor u kacda, kabacdiina lacagtii waddanka u lahaa oo hoos u dhacda. Qaybahaas oo dhan ayaa la yidhahdaa sixir barar.
Maxaa keena ama maxaa sababa sixir bararka?
Waxyaabaha sababa sixir bararka caalamka waxaa ka mid ah wax soo saarkii iyo beerihii iyo dalagii oo hoos u dhaca amase meesha ka baxa, sarifka lacagaha ay daabacanayaan oo suuqa kusoo bata, iyo sidoo kale unemploymentka ama rate-ka shaqa la'aanta dalka oo kor u.
Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keena sicir bararka soo laalaabashada batay ee ku batay dalkeena?
Haddaba sixir bararka waddankeenna maxaa saameeya? Waxaa saameeya waddankeenu maaha waddan la aqoonsan yahay, caalamka inteeda kalena waxaa la madaa weli inaan laynaga aqoonsan. Kabacdina taasaa sababtay number 1 weeyaan. Number 2 waxa weeye lacagteennii waddanka oo aan sidii loogu talagalay waddanka uga shaqayn. Waxa ay lacagteeni inta badan waxaynu ku fool leh oo waddankeena ku jira lacagaha qalaad. Number 1 waxa kaa dollarka, number labaadna waxa dhulkeena la dhacay sixir lacagtan ka timaada Ethiopia ee birta loo yaqaano. Marka lacagteeni Somaliland waxa la moodaa ina meeshii ay ka baxday. Teeda saddexaad waxa weeye waddankeenu ma laha wax soo saar oo beero ma laha aynu ku kabno dhaqaalaheennii. Dowladdeenu ma laha awood badan oo ay ku kala xadido suuqii. Inta badanna ganacsadayaasha iyo dadka xoolaha soo dejiya ee hantida badan haysta ayaa gacanta ku haya suuqa intii badnayd.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, xal ma loo heli karaa sixir bararkan xadhkaha goostay ee saameynta baahsan ku leh bulshadeena?
Waxaan anu xal u arkaa in la xoojiyo wax soo saarka dalka.
Anigu waxaan xal u arkaa oo aynu ku sargoyn karnaa sixir bararkeena inta badan inagu soo noqonaya, ayna saameeyey, ina ragaadiyey bulshadeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii bay naga reebay. Waxaan anigu u malaynayaa inaynu kaga bixi karno dowladda oo yeelata awooddeeda, uguna horeyso inay ganacsadayaashan inta badan ay awoodda badan siisay ay awooddii ka qaato, iyadu la noqoto bangigii dhexe oo yeesha awood khaas u ah isaga oo la socda dhaqdhaqaaqii sixirkii iyo weliba sarifkii magaalada gudaheeda. Ta kale waxa weeye inaynu inagu dib isku noqono, bal haddaynu eegno waxa inoo xala, waayo bulshadeenii hoos ba u dhacday, way taag daran tahay. Waxaynu u baahannahay wax soo saar oo ganacsadayaashiina waaweyn ee millionaires-ka iyo billionaires-kaba noqday inay naga caawiyaan dhinaca wax soo saarka beeraha, dhinaca wax soo saarka, dhinac walba aynu u baahannahay in dib intii la isku yara eego, kabacdina xalka aynu saa ku raadino. Waayo ummaddeenu inta badan waxay halkaa ku gaadhay isku tanaasul, isku tag iyo isku guur. Aynu weligeenba kusu nabad iyo caano maalay 26 sano ayaynu jirnaa. Maanta xalkii sida ugu dhaqsaha badan aynu dib wada eegno. Bulshadeenuna runtii way jilicsan tahay, saasaan xalkaan ugu arkaa.
Anigu amalgelin ahaan waxaan xal u arkaa waa in aan la samaysan sharciyo aan lagu dhaqmeynin. Dalkeena waxaa jira intaasoo sharci oo baarlamaanku ansixiyeen haddana aan shaqaynin. Mar kasta oo sharci soo baxo in la hirgeliyo ayaa qurux badan. Ganacsatada ayaa mar walba ka baawar badan dowladda. Ganacsatada waxaan leeyahay ha u hoggaansamaa sharciyada dalka oo iyagu sarifkan ay jaangoynayaan iyo marba meeshay doonaan ku dhufanayaan ee isbedbedelka badan keenay lana jaangoynin, waa inay ka fiirsadaan oo ay u hoggaansamaan sharciga. Ta labaad waa in dowladdu iyagu ka xal gaara u raadisaa markasta ay soo noqnoqoto dhibaatadu. Haddii xal loo waayo mushkiladeeda ayay leedahay. Markaa dowladda lafteeda waa inay baawar yeelataa iyadoo ay ku hirgeliso sharciyadeeda kuna jaangoyso shilinka Somaliland si uu qiimo u yeesho.
Marka qaran laga hadlayo, waxa uu hagaagaa uu ku tanaadaa waa lacagtiisa uu isticmaalayo, uu isagu kasoo saarto, uuna ku dhaqmo kuna isticmaalo guud ahaan goobaha uu qaranku intuu ka kooban yahay qaranku. Haddaba waxaan xal u arkaa anigu bulshada oo aaminta qaranka, bulshada oo aaminta lacagteedu inay ku horumari karto kagana bixi karto sicir bararka soo noqnoqday. Waa bulshada oo hadda aaminta inay lacagtooda ku shaqaystaan kuna gaadhaan horumar waadax.
Ama maxaa keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland?
Waxyaabaha sababay in shilinka Somaliland uu meesha ka baxa waxaa ka mid ah qiimihii shilinka Somaliland oo hoos u dhac badan ku imaado, waa isticmaalka badan ee lacagta doolarka, lacagaha qalaad siiba doolarka. Tusaale ahaan, haddii aan u baahdo maanta inaan caafimaad tago ama dhakhtar aan u baahdo, kaarhka waxaan ku goosanayaa waa dollar, dawooyinka waxaan ku iibsanayaa waa dollar. Aragtida quran dhakhtarka arkayo kaarhka tigidhka dhakhtarka aan ku arkayo ku goosanaya waa dollar. Ta labaad, arday markaynu nahay waxaynu ku wax ku baranaa lacagta aan ku bixinaa waa dollar. Ardayda secondaryada dollar baa lacagta lagaga qaadaya, ardayda primaryada sidoo kale, sidoo kale ardayda jaamacadaha waxa ay semesterkii lacagta ku shubayaan waa dollar.
Qodobka kale saddexaad waxa uu noqonayaa, markaynu hoteelada iyo kafeteriyaasha wax ka cabayno, rasiidka laynoo soo jarayaa waa dollar. Aynu waxaynu cabno ku bixinayna lacagtooda. Hoteelada waaweyn waxa wax lagu cunayaa waa dollar. Kaalimaha shidaalka waxa aynu ku bixinayna lacagtii waa dollar. Marka waxaan oran karaa innaga ayaa ogol oo aqbalnay in mar walba aynu ku bixino lacagtii dollar. Shilinkii Somaliland markaynu inagu tayadii ka qaadnay ayaa uu tayo beelay, ee haddii aynu inagu shilinkeena tayeysanayno muu tayo beelay, meeshana kama bixin.
Bulshada Somaliland ku dhaqani waxay ka tanaasushay lacagteedii ay iska iyaga u lahayd, ha noqoto 500, ha noqoto 1000 shilin, ha noqoto 5000 ee akhtarka ee imika lasoo saaray. Waxaynu ka gaadhnay go'aan, waxaynu u guurnay dollar. Markaad ilmo yar iskuul soo qorayso, waxa uu kaaga baahan yahay lacag dollar. Macalinkii madrasada ama iskuulka dhigayay inuu kugu dhahdo lacag dollar wax ku bixi. Haba yaraatee meel lagu hadalhayo lacagta shilin Somalilandka ah bixi mana jirto, mana arki maysid. Halka waxaan u arkaa lacagta dalka oo lagaga shaqaysiiyo goob kasta oo wax lagu barto, goob kasta oo lagu hadalhayo waxbarasho, in lagu bedelo ama laga dhigo lacagta dalkeena hooyo.
Waxaan fariinsido wahay bulshada Somaliland, waxa ay soo sheegeen dhalinyaradaasi waa dhab. Meel kasta oo wax laga cunayo ama dhakhtar kasta ama goobo waxbarasho waxaa lagu isticmaalaa dollarka. Dollarka daraaddeed waxaa habboon in goobaha lasoo sheego oo dhan lagu isticmaalo shilinka Somaliland, lana xoojiyo shilinka Somaliland, laguna faano lacagta aynu leenahay ee shilinka Somaliland, lagana tago lacagaha qalaad ee la isticmaalayo.
My name is Abdurrahman, also known as Harbi. I'm here right now today to speak about the Somaliland shilling. There's major issues here in Somaliland caused by the inflation of using the American dollar and other currency that is not really assisting the communities throughout Somaliland. One thing that we want to talk about is the shilling, the dollar right here, which is very simple. It's the money that we made as part of our sovereignty as Somalilanders. In order for us to always be asking of to be able to be called Somalilanders, we have to be proud of the Somaliland shilling and the dollar that is now destroying the communities throughout Somaliland. What I want to speak about is some of the things that the people in the communities in Somaliland have discussed with myself and the group that has spoken earlier, that the shilling is affecting a lot of the rural communities outside of Somaliland that are just working on selling vegetation, cattle, different areas of livelihoods for a lot of different families is being affected by the US dollar that's being used all throughout Somaliland. What I'm hoping is that everybody decides with their own free will to go ahead and become a Somalilander 100%. 100% Somalilander is no more dollar in any of the stores. The stores should also say to each other that, you know what, we're not going to accept the dollar anymore, either in ZAD or in the dollar in currency. What we're going to accept now is ZAD, which is the Somali shilling, and the currency, which is made by the Somaliland Bank, which is the Somaliland shilling. Be proud of it. Use it. Make sure that we assist each other and not just talk about this year in and year out. The reason why we're suffering throughout the communities and the inflation and the dollar is all the way at 10,000 right now. I'm an American. I came from the United States. I was here in 2011. When I first arrived here, I remember the Somaliland shilling was 6,000 shillings for a dollar, 6,000. Right now it's 10,000. And the reason behind that is because our people are not thinking. They're not using their minds, and they're not assisting each other to call themselves real true Somalilanders by using the Somaliland shilling. This is not something that needs to be discussed. This is an act that needs to happen now. The government has to enforce it, and the people have to speak about it. Inshallah, we'll make a difference in 2018, 2019, and 2020. And by the time we get into 2020, only currency we'll see in Somaliland is this Somaliland shilling. Inshallah, that's what we're going to pray for. Inshallah, that's what we're going to get.
Anigoo ah xubin ka mid ah Dhag Team, waxaan idin farayaa shilinkaaga oo shaqeeya waa sharaftayda, sharaftaada, sharafta bulshada iyo qarankeena.
Aniga oo ah xubin ka tirsan gruubka Dhag Team, shilinkaaga oo shaqeeya waxaa ku dhisan sharaftaada, sharaftayda iyo dhammaan sharafta qarankeena iyo bulshadeena.
Ka tirsan gruupka Dhag Team, shilinka Somaliland, shilinkaaga oo shaqeeya waa sharaftaada, sharaftayda iyo sharafteenna oo idil.
Mida xubin Dhag Team ah, shilinkaaga oo shaqeeya waa sharaftaada, sharaftayda iyo qaranka sharaftiisa, adigoo ilaalinayana isticmaal.
Representative of the DAC team, I want to just voice my opinion and say that the shilling that you use and the shilling that we use is going to be respectful to the entire community.